Dhimasho iyo dhaawac tirabeel ah ayaa ka dhashay dagaaladii ugu wakhtiga dheeraa, uguna halaagsanaa, uguna dhimashada badnaa oo ka dhacay degmada Lughayo, gobolka Awdal. Beesha Ciise oo maalinba dirbi garaacaysa, maantana waxaa laga dilay in ka badan shan xubnood, hub iyo geedi waa laga furtay. Maxaa i keena ayaa maanta ka dhacday beesha Ciise? Wararka ugu dambeeyey ee dagaaladii ka dhacay degmada Lughayo iyo sidoo kale deegaanada kale hoos yimaada, beesha Ciise iyo beesha Bah Abar Muuse oo markan isfara saaray, Ismaaciil Cumar Geelle beeshiisa oo qashqashaad ka bilowday gobolada Sool iyo Sanaag si goboladaasi looga saaro maamulka Waqooyi Bari. Maamulkii dhowaan la magacaabay ama lagu dhawaaqay Guban Stedna dhaqdhaqaay ugu horreeya sameeyey, ciidamo taabacsan ayaa laga aasaasay gobolada Sool, waa Salal iyo sidoo kale Awdal. Haddaba maxaa soconaya? Sidee wax u socdaan? Yaa ishaysta? Khasaaro dagaalkaas ka dhashay inta uu gaarsay, dhimashay, dhaawac, hubka la furtay masaxa mas waa qalad, geedka sidoo kale la furtay isna masaxa mas waa qalad, jabka gaara beesha Ciise, beesha Baha Abar Muuse, Isaaq iyo sidoo kale Gadaburtay, waxyaabaa ka soconaya halkan kugu soo gudi doonaya xaaladda guud ee caawa magaalada Lughayo, guud ahaan gobolada Salal iyo sidoo kale Awdal. Balse marka hore, haddii tamar kugu warsa halkan soo boqota, fadlan kamid noqo saaxiibadina ee nagu soo biir. Haddii hore noola joogtana, maasta muuqaalka meel noo gaarsi wixii artay qaybta hoose falada ayaa noogu reebi kartaa. Hagaag, soo dhawaada. Dagaalo sababay khasaaro dhimasho dhaawac leh ayaa waxay ka dhaceen deegaano hoostaga degmada Lughayo ee gobolka Awdal. Dagaalka ayaa waxay yimid kadib markii la sheegay in maleeshiyaad ka tirsan beesha Ciise weerar ku qaadeen dad deegaan ah, sidaasna waxaa ku qarxa dagaalka. Dagaalka oo saacado badan qaatay waxaa ka dhashay khasaare kala duwan ay isugu jira dhimasho, dhaawac. In ka badan lix xubnood oo laba dhinac ayaa la warinaya dagaalkaasi inay ku geeriyoodeen, tira intaa ka badan ay ku dhaawacmeen, hub laga furtay. Waxaa lasoo warinayaa in dadka dhintay u badan yihiin dadkii maleeshiyaadka weerarka soo qaaday beesha Ciise u dhashay. Waxaana la isku adeegsay hubka noociisa kala duwan, islamarkaana waxba la isku reebanin. Dadkii deegaanka way isdifaaceen. Beesha Ciise waxaa la sheegay in la durjiyey, deegaankii laga ceeriyey ee markii hore kasoo duulaan tageen dib loogu celiyey. Beesha Bahabar Muuse waxay sheegtay in geed iyo hub fara badan markaasi dagaalkaasi ay kaga furteen beesha Ciise. Dhaqdhaqaaqyo kala duwan ayay mar kale laba dhinac ay wadaan, iyagoo raba in mar kale ay duulaan qaadaan, dhinacyo isfara saaraan. Beesha Ciise marka waxay rabtay in gebi ahaanba gobolada Awdal iyo Salal ay gacantii soo geliso Somaliland laga faramuruujiyey. Arrintaasna waxaa lagu eedanayaa madaxweynaha maamulka waa dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele. Sidoo kale waxaa la warinaya caawa in dhinacyo wadaan dhaqdhaqaaqyo xoogan, hub urursi wada beesha Ciise, beesha Baha Abar Muuse in sidoo kale hub urursi xoogan ayay wadaa. Wixii kasoo kordha ayadana wararkan barnaamijyada dambe kusoo gubi doonaa. Dhan kalena maamulka Guban Isla dhawaan la magacaabaya, iyagana waxaa la sheegay in ciidamo taabacsan durba laga aasaasay labadaasi gobol, iyagoo bilaabay dhaqdhaqaaqyo kalena maamulka Somaliland iyo markaas inay iska hor keenaan beelaha si halkaasi fursad looga helo. Dhanka kalena qaar kamida beelaha dega gobolada Salal iyo sidoo kale Awdal ayaa markaan waxay direen fariimo hanjabaada, iyadoo mid mid kale markaas u hanjabayso, kuna dhawaaqeen inay diyaar yihiin mid walba beel walba markaas inay difaacdo goboladaasina gebi ahaanba laga saari doono qalalaasa iyo dhibaato markaas ka jirto, beel walba iyada gacanta ay ku dhigi doon si marka ay ku doodayaan dadkaasi. Muuqaalkan ayaan rabaa marka inay barnaamijka kusoo gabagabeyno nala daawataan. Markaad dhamaysato oo daawatana, aragtidaada wixii kaga baxna qaybta hoose faallada inoogu reeb. Aad iyo aad iyo aad ayay muhiim inoogu yihiin. Mahadsanidin.
Madaxweyne Xasan Gurguurte ayuu rabaa dabkii inuu soo wareejo gobollada aan joogno.
Gadabuursow maanta maalintii laba laba laga dhexaynayey maaha. Innagu Somaliland baan nahay.
Waa amnigeega waan ballan qaadaynaa. Dhallinyarta waxaanu sheegaynaa, war halkan ina kaale.
Waa Daahir Cismaan Cilmi Jiif Caaqil, annagoo ku hadlayna magaca cuqaasha gobolka Awdal, waxaan si toosa u cambaaraynaynaa Madaxweyne Xasan Gurguurte oo weerar qaawan ku soo qaaday gobollada Somaliland guud ahaan iyo gaar ahaanba. Waxaan cambaaraynaynaa magaca uu sito iyo magaca uu ku doonayo ummadda Soomaaliyeed oo ku shaqaysanayo. Muqdisho waa meeshii dadka lagu dhameeyey, waa meeshii lagu cunay shacabkeennii, waa meeshii aqoon-yahanadeennii, waa meeshii lagu iibsanayey dadka inta la afduubo, waa meeshii intaasoo lacagood lagaga soo furanayey, waa meesha qaraxu yaallo, waa meesha lagu ilaalinayo boqolka tignika aqalka uu ku jiro.
Diyaaradda hawada loo soo raaco oo Laascaana laga soo dego iyo magaalo kale oo fayow laguma noqonayo dawlad iyo madaxweyne. Shacabka Somaliland wuxuu qaatay 91-kii buu qaatay inuu kala soo noqdo madax bannaanidiisa Soomaaliya. Ilaa maantana wuxuu ka milo dhalinayey oo uu ku naaloonayey nabadgeliyo iyo ismaamul iyo dimuqraadiyad iyo doorasho ayuu ku naaloonayey. Maanta ayuu rabaa dabkii inuu soo wareejo gobollada aan joogno.